Shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa si weyn u taageeray go-aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warrama magaaladaasi Gabiley, Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacase.
Kumanaan qof oo shacab weynaha ku dhaqan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladan Gabiley ayaa saaka mudaaharaad musaliya isugu soo baxay gudaha magaalada Gabiley. Mudaaharaadka musaliga ay ku taageerayeen go'aankii madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Siilaanyo ka soo saaray labadii doorasho isuwanaa ee golaha wakiilada iyo madaxtinimada dalka. Sidoo kale waxay mudaaharaadkaasi ku diidanayeen faragelinta qaawan ay ku hayaan beesha caalam urur goboleedka IGAD. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqayeen halgiyo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha qaranka kala qaaday labada doorasho is saarnaa. Waxaana dadweynahaasi gabagabadii isugu soo biyo shubteen khayrada magaalada Gabiley. Halkaasina waxaa kala hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa, iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Shiina Cilmi oo isagu go'aanka madaxweynaha qaranka taageeray, iyo salaadiin cuqaal iyo barasaabka gobolka Gabiley. Waxaa dhammaan mas'uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ah.
Shidhaystay shiilkaaga noo rikibay, shabaanteennii kuwii shalowga dheer ku riday, silsilad bira iyo kuwii sunkaada ku xidhay, kuwii naxashuuqayeen xoolo nagaga tegin oo koonfur waan diidnayoo dooni mayna nidhi. Kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, cagaha noo gaabiye carrada naga eryaday.
Kala reebista golaha wakiilada iyo madaxtooyada doorashada, waxaanu leenahay qolada ku tashatay Muqdisho ee iska hadashay ee tiri maanta Somaliland waa maamul goboleed, waxaanu leenahay IGAD no, IGAD uma baahnin, Ilaahay baanu baahna, waa iska hadleen.
Dee malaa Xamar waxaa doonaya dadaan arage. Annagu waxaanu nahay dadkii 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo xeraysnaan jiray xadka markaanu deganayn, ma fahantay? Marka annagu Somaliland waa qaran jira, waannu aqoonsannahay, cidna taageertana uma baahnin oon Ilaahay ahayn. Go'aanka madaxweynuhu ka qaatay baarlamanka iyo doorashada madaxweynayaashana waannu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, waannu ku ag taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kan Gabiley waxaanu leenahay oonaan dib uga noqonayn oonu u taagannahay, dhiig baanu ka horaynaa, horena dhiig baanu ugu horray, maantana dhiig baanu ugu horaynaa. Calankii Somaliland astaantiisii saraysay waanu hoosaysiinay haddaan nahay ururka Sooyaal.
Baxay madaxweynaha uu ku kala saaray labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii madaxweynaha. Waxaan kaloon diidannahay IGAD, ma doonayno IGAD, ma doonayno.
Waxaanu nahay dal calan leh, waxaanu nahay dal distoor leh, waxaanu nahay dal madaxweyne leh, waxaanu nahay dal baarlamaan leh, waxaanu nahay dal guurti leh, waxaanu nahay dal ciidamo gaara leh, waxaanu nahay dal xusbiyo dimuqraadiya leh oo saddex xusbi qarana oo ku tartamaya madaxweynaha.
Go'aankii ay qaateen saddexda xisbi guddoomiyeyaashooda markii ay kari waayeen, dhiraandhirin kari waayeen, ay go'aanka qaadi kari waayeen, ay u gudbiyeen madaxweynaha, aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay u soo gudbiyeen maca madaxweynaha, go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa markii uu arkay saama qaybsiga gobollada bariya galbeedka iyo gudaha Soomaaliya.
Taageerada madaxweynaheena ruud cadaadana ee haba yaraatee waxaa nida hoos sheegaysaa aanay jirin, sida wanaagsan ee uu u kala qaaday labadii doorashooyinka saarnaa ayaynu halkan taageeradiisa banaanbaxeenu yuusa ku saabsan yahay ayaynu iskugu nimid.
Madaxweynuhu ku saxan yahay go'aanka u gaaray, si mug iyo miisaanla baynu taageeraynaa, marna caban mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimri dhererka kuu siiyay. Madaxweyne, go'aankaad qaadatay ee maanta timi waa in dadka wada dhashay ay saami qaybsiga wada helaan ee labadii doorasho ku kala saartay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kaaga mahadsiiyo sida dadka walaalaha ay qalbiga ugu saafi noqdo. Waxaan halkan ka sheegayaa oo kale, mudane madaxweyne,
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gabiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga yimeeyey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorasho la kala qaado. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qolada la yidhaahdo IGAD inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. IGAD waxaynu leenahay xaashe ee nin liban kaa xisiiyey xumihii waa yaab. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo guulahay gaadhay, waxaad timaadeen Somaliland oo soo booqateen, waa ka markhaati furteen, haddana waad kala masuugaysaan. Wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaanu u aragnaa cadownimo aad ula badheedheen Somaliland. Beesha caalamka hal kelmaduun baynu u dirannaa: We value the support of international community, but we say no intervention. Waannu taageerannaa, waannu soo dhowaynaynaa taageerada aad siisaan qaranka Somaliland, laakiin idinkama aqbalanno inaad wax noo yeedhisaan iyo inaadna soo faragelisaan.
Kaas oo xambaarsanaa laba ujeeddo oo muhiima, labadaa ujeeddo oo kala ahaa inay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.